Afhayeenka salaadiinta dhaqanka Somaliland, Suldaan Abusuufiyaan Maxamed Nuur, oo la hadlay Bulsha TV, ayaa waxa uu bulshada iyo ganacsatada iyo weliba siyaasiyiinta iyo culimmada dalkaba ugu baaqay in si wadajira looga shaqeeyo sidii dalka mukhaadaraadka soo gelaya dhallinyarada Somaliland looga wacyigelin lahaa. Afhayeenka salaadiinta dhaqanka Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in si wadajira looga hortago mukhaadaraadka ay ka mid yihiin khamriga iyo xashiishadda oo ku soo batay gudaha Somaliland, waxaana uu ammaanay tallaabooyinka ay ciidamada ammaanka Somaliland ay ku cidhib tirayaan ka ganacsiga maandooriyaha dalka la soo gelinayo.
Maanta shir jaraa'idkeennu wuxuu ku saabsan yahay, waan ognahay waddanka iyo xaaladiisa, marba waxbaa ina haysta runtii. Ilaahay mahaddii nacam badan Ilaahay waa ina siiyey, nabadgelyada iyo runtii xasiloonida Ilaahay nagu manaystay, deganaanshiyaha waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Laakiin waxaa jirta dee nabadda iyo nimcadaanu haysanno xar dee ku jira, haddaan xarkaa laga qaban oo waxaa inaga burburinaya aynaynu waxa weeyaan meel uga soo wada jeesanin, dee horumarkaa aynu ku naaloonaynaa halistiisa ayuu gelayaa. Marka runtii issue-ga iminka ina haystaa, waxyaabaha iminka inoogu badanna haystaa waa drugska weeyaan, waa mukhadaraadka weyn. Mukhadaraadku waxay khatar ku yihiin nolosha oo dhan. Koo waxay khatar ku tahay qofka jiritaankiisa iyo caafimaadkiisa iyo garashadiisa bay khatar ku tahay. Waxay khatar ku tahay mukhadaraadku oo ay halis ku tahay waxa weeyaan dhaqaalaheenna oo runtii wuu burburinayaa. Waxay khatar ku tahay oo ay waxa weeyaan halis ku tahay nabadgelyadeenna ayay halis ku tahay. Oo dadku haddii ay drugs isticmaalaan oo mukhadaraadku nagu bataan oo dadka gangska ee dadka damiirku dhintay ee bahalkaas mukhadaraadku hagaa ay nagu bataan, nabadgelyadeenay halis ku yihiin. Wuxuu mukhadaraadku halis ku yahay runtii diinteenna iyo sharafteenna. Oo daraasada inoo soo baday waxa weeyaan kufsi waradeedkan dhacaya iyo markaa waxa weeyaan foolxumada la samaynayo iyo markaa waxa weeye dhaqan xumada la samaynayo iyo waxyaabahan caqligu gelin dadka ku dhaqmaya, markaad baadho baadho waxay salka ku haysaa dad drugs isticmaala. Waayo qofku markuu dareenkiisu isbedelo ee caqligiisii uu ku khamaaro oo uu khamri ama xashiishad ama wax sbiirto ama wax la mida uu cabo, wax kastoo fool xumi way la qurux badnaanayaan. Wataa maanta keentay in ilmo yar oo sabiya dee la kufsado. Wataa keentay waxa weeye hablaheennii inta la kufsado oo la dilo oo weliba si foolxun loo dilo oo weliba waxa weeyaan meel aan laga filay lagu sameeyo. Wataa keentay hablaheennii sharafta lahaa. Waxaana keenaya oo sabab u ah drugska, sabab u ah mukhadaraad. Maxaynala gudban marka? Waxaynala gudban kow, dee horta wacyigeena iyo dareenkeena kor u qaadno. Waayo drugsku albaab kasta kidu ku garaacayaa maanta. Reer miyigii bannaanka joogay ayuu gaadhay. Waxa weeyaan dhallinyaradeenni iyo da'yarteenni. Waayo daraasadda la sameeyey waxaa soo baxday dadka waaweyni badankooda inaan isticmaalin, laakiin cidda isticmaasha inay dhallinyarada tahay. Xataa si yaroo easy ah oo fudud bay u wada gelayaan, tijaabay ku wada galeen, abal hebelow eeg, ka kalow eeg, waxa weeye ciyaar ciyaar bay ka dhigteen, dabeetana way ka soo kaban waayeen runtii. Markaa waxaa loo baahan yahay, maadaama halkaa uu maraayo, in aynu meel uga soo wada jeesanno, inaynu la shaqayno cid kasta oo hawshaa gacan ka qabanaysa, dowladdu ugu horeyso. Waynu aragnaa maalmaha waxa ugu badan ee laga hadlayaa inay tahay waxa weeyaan mukhadaraadka, sababtoo ah de bal waxaad qiyaastaa kii la keenayey intay dhaaftay ayaa xashiishadii Hargeysa lagu beerayaa, geedadka guryaha lagu beeraya, dooxyada meelaha aan la tabin lagu, waxaas oo dhani markay beeris marayso ba waxaad qiyaastaa keenisteediina bal qiyaas, keenisteediina bal qiyaas. Ummad haddii la rabo in la baabiyana waxaasaa lagu faafiyaa. Ma qaadi karno kumanaanka qof ee la leeyahay drugs bay eedeysan yihiin, ma qaadi karno. Population kooban bay nahay, lambarkeenu waa yaryahay marka laynoo eego waxa weeyaan dowladaha waaweyn ee nagu hareeraysan. Marka waxaynu u baahannahay inaan meel uga soo wada jeesanno. Waxaan si gaara baaqayga ugu dirayaa salaadiinta, madax dhaqameedka, culummada, ganacsatada, hooyooyinka, Dhammaantoodba in ay waxaweeye daraagiska meel uga soo wada jeestaan. Ubadkeennu hadduu baaba'o, waayo hantida aanu haysanno ee Ilaahay ina siiyey, marka islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta laga yimaado, waa resourcekaanu haysanno, waa bini aadamka. Bini aadamkaanu haysanno ee la rabo inay ina bedelaan berri waa dhallinyarada. Laakiin haddii ubaxaagii qaadho oo ubaxaagii daraagis la tago, runtii ma qurux badnaanayno. Gaadhi qurux badan Hargeysa kuma dhex wadan kartid haddii daraagisku faraha ka baxo. Guri qurux badan Hargeysa kuma dhex jiri kartid haddii daraagisku faraha ka baxo. Haddii ay waxaanu fara, amnigeennu ma sugnaanayo. Marka walaalayaal, waxaan ku baraarujinayaa aynu meel uga soo wada jeesanno. Haddaanu nahay salaadiinta guud ahaan, waxaan rajaynayaa inaynu hawshaa u soo jeesanno madax dhaqameedka. War intaynu siyaasad ku mashquulsanayn, intan reer hebel iyo reer hebel ku mashquulsanayn, ayaa ubadkeennii nagu hoos baaba'een oo ubadkeennii wax ku furan yihiin. Bal aynu soo noqono dhaqankii aynu mas-uulka ka ahayn, aynu u soo noqonno oo aynu markaa waxa weeyaan ubadkeennii waxa ku socda aynu ka qabanno. Daad baa ku furan aynu ka moosno. Taa madax dhaqameedkan leeyahay. Culummada waxaa leeyahay wacyigiina iyo waanadiina kor u qaada, dadaala. Ganacsatada waxaa leeyahay, war wixii maal la idinka baahday lagula dagaalamayo daraagis adar bixiya. Waxba dadkiiba hadday baaba'aan, maxaa ka ganacsanaysaan? Maxaa what's going on? Lacagta akoonka kugu jirtaa maxay taraysaa haddii ilmahaagii halkan uu ku dhimanayo, maskaxiisa dhimanayso, oo cirdigii sharaftiisa dhimanayso, oo diintiisa dhimanayso, oo caafimaadka? Maxay lacagta kugu taraysaa kugu jirtaa? Waxaan leenahay maanta waxaan u baahannahay issue qaran bay u baahan tahay arrintani, qaab hab qaran inaan u gallo, inaynu iska hortaagno. Wax badanba waan ku guulaysanay ee aan ku tanna aynu iska qabanno, insha Allah waan ku guulaysan doonaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa kelmaddayda, dowladduna inay markaa waxay dadaalkeeda labalaabto. Boolisku si fiican buu u shaqaynayaa runtii, waxay wacyigoodu si wacan buu u soo jeedaa, dadaal badan bay wadaan. Waxaan leenahay booliskana Ilaahay inta aa wadaan ha idinka abaalmariyo, iyagana ha la isgarab taago, wixii u saxsanna ha la xoojiyo, wixii ka khaldanna ha loo toosiyo ayaan leeyahay. Booliska, wasaaradda arrimaha gudaha waa la shaqaynaynaa haddaanu nahay salaadiinta, wax waa la qabanaynaa, waa garab istaagaynaa. Aad baana u mahadsantihi. Saxaafadda waxaan leeyahay, warbaahinta, war intaad siyaasad iyo waxyaabo kale ku mashquulsan tihiin, waxa weeye arrintan xoogga saara. Arrintan waxa weye la dagaalankeeda qayb ka midaad tihiin, waxa weeye hubka la hayo warbaahintu, marka iyadana inaad qayb weyn ka qaadataan. Weliba waxaan leeyahay waxa weeye xoogga saara oo waxa weeyaan sii daaya cid kasta oo ka hadlaysa arrintaas, kor u qaada arrintaa, ha fudaysanina, meel fudud ma taagna arrintaa, ha fudaysanina, kor u qaada. Cid kastoo ka hadlaysa oo u fudaydiya, idinka laftigeedu warbaahintu ha fudaydiso oo yaani waxa weeyaan hoos u dhigan arrinkaas.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.